Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku jirnay kitaabkii 40kii xadiid ee ku saabsanaa tacdiimka iyo weyneynta Qur-aanka. Xadiidka 26aad ayaynu ka bilaabi doonaa in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Xadiiska maalan xadiidkaynu xalay soo qaadanay waxaa ka mid ahaa xadiidkii 22aad ee ku saabsanaa tacdiimka iyo weyneynta Qur'aanka inay ka mid tahay inuu qofku u barto ikhlaas iyo Ilaahay dartii, marka dambena dadka uu u sii baro Ilaahay dartii. Marka markaynu halkaa marayn, waxaan filayaa waxaynu soo qaadanay beyt gabaya oo uu leeyahay Alcalaamatu Bnu Raslaan oo min aimati Shaaficiya ka mid ah, raximah allahu tacala raxmatan waasica: wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Caalim aan cilmigiisa ku camal falin waxaa la cadaabayaa inta aan la cadaabin dadka asnaamta caabuda iyo gaalada. Marka su-aal baa marka waxay odhanaysaa, dee qofka muslimka ah laakiin hase yeeshee cilmiga Ilaahay dartii aan u baran, ee cilmiga wuxuu u bartay ay tahay ee arkaa iyo imaqlaa iyo si uula doodo dadka aqoon-yahanka ah, sidee baa looga horraysiinayaa xagga cadaabka dadka waxa weeye gaalada ah ee asliyiinta ah? Horta taa jawaabteedu waxay noqonaysaa cadaabta Ilaahay subxana wa tacaala uu cadaabayo dadka gaalada ah ee kufaarta ah, cadaabta Ilahay uu cadaabaya marnaba lama mid aha qof muslim ah oo dembiye ku dhacay cadaabka la cadaabayo. Xataa meelaha la kala gelinayo darakaadka, jannaduna waxay leedahay darajaat iyo jaranjarooyin kala sarreeya, naartuna waxay leedahay darakaat kala hooseeya. Xataa meelaha lagu kala cadaabayo meelo kala duwan ayaa lagu kala cadaabaa dadka muslimiinta ah ee asxaabu alkabaa'irka iyo dunuubta kabaa'irta leh iyo dadka gaalada ah. Sidaa awgeed laba cadaaboo kala duwan iyo laba qaaboo kala duwan baa loo kala cadaabaya. Laakiin xadiiska nebigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam qofka muslimka ah laakiin dembiga kabiirada ku dhacay oo cilmigu aanu ka ahayn ikhlaas iyo Ilaahay dartii, ee cilmiga uu u bartay waxa uu u bartay ay tahay si uu ugu helo magac iyo sumcad iyo sharaf iyo wixii la mid ah, kaas in isaga laga horraysiinayo xagga cadaabista marka la cadaabayo dadka gaalada ah. Taasaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalam. Ee macnaheedu ma aha gaalka inuu ka xun yahay, ma aha gaalka inuu ka xun yahay. Mar hadduu qof muslima uu yahay oo uu ashaadanayo ashahaaddii islaamka iyo tawxiidkiina qofku uu ku dhintay, dembi kastoo qofku uu sameeyey iyo si kastoo qofka loo cadaabo, ma'aalka qofku ugu dambeeya uu geli doonaa in sha Allahu tacaala waa janno. Marka xadiidkan wuxuu uga jeeday uu nabigu calayhi salaatu wasalaam tambiih iyo dhiirigelin qofka lagu dhiirigelinayo inuu qofku ikhlaas cilmiga uu baranayo iyo cilmiga uu dadka barayo Ilaahay dartii inuu u barto, Ilaahay dartiina qofku dadka uu u sii baro. Intaasaan dib u baraarujin lahaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacala xadiidka 26aad. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu anahu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة ريحها طيب وطعمها طيب، ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن مثل التمرة لا ريح لها وطعمها حلو، ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن مثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر، ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح وطعمها مر. متفق عليه. Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu ardaah nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, oo magaciisuu yahay Abu Muusa, magaciisuu yahay Cabdullaahi ibnu maada? Qays, Cabdullahi ibnu Qays radi allahu canhu ardaah, in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aana, tusaalaha qofka mu'minka ah ee Qur'aankana akhriya ee akhrinta Qur'aanka badsada, mathalu lutrujati, waxa uu ka dhigan yahay sida waxa weeyaan geedka alutruja la yidhaahdo. Marka kulle magaca Soomaaliya u garan maayo, laakiin waxaa idin qoran tushbihu tufaaxa, in tufaax oo kale inuu u egyahay, khaarijkana uu uga egyahay sida liintaoo kale ama laymuunkaoo kale, dhadhankiisuna uu aad u macaan yahay, urtiisuna ay udgoon tahay. Marka alutruja waa shay dhadhankiisuna aad u macaan yahay, urtiisuna ay aad u udgoon tahay. Riixuhaa ayibun, urteedu waa udug.
Wa dacmuhaa ayibun, dhadhankeeduna waa macaan. Kaas waa mu'minka Qur'aanka akhriya. Wa mathalu lmu'min aladii laa yaqra'u alqur'aan, qofka mu'minka Qur'aanka aan akhrina tusaalihiisu waxuu ka dhigan yahay mathalu tamrati, sida timirta oo kale, sida timirta oo kale. Timirtu dee dhadhankeeduna waa macaan yahay, laakiin ur ma laha. Dad maantoo dhan timirta ursanayso, istira maantoo dhan bal timirta uri, bal waxa bahashan aadka u macaan, bal hadda ur udgoonna inay leedahay. Ur aba yaraatee ay leedahay ma jirto, laa mid udgoon walaa mid aan udgoonayn. Laa riixa laha, ur ma laha, wa dacmuhaa xul, laakiin haddii la dhadhamiyo waa macaan. Goray kugu baxsata timirtu ogaan maysa. Labadaa tusaale waxa iskale qofkii muminkaa, muminka Qur'aanka akhriya iyo muminka Qur'aanka aan akhrin. Labada tusaale soo socdana waxaa iskale munaafiqa. Wamathalu lmunaafiqi, tusaalaha munaafiqa, alladii munaafiqaasoo yaqra'u lqur'aana, Qur'aanka akhriya. Munaafiq Qur'aanka akhriya waxuu ka dhigan yahay mathalu rayxaanati, sida waxa weeyaan rayxaana waxaynu odhan karnaa hibaaq oo kale, hibaaq oo kale waa la ursadaa, soo maha? Yani xagga urta waa udgoon, laakiin war qofka hadduu calaashto ka waran, qofku dhadhamiyo waa qaraadh, waa qaraadh weeyaan. Riixuhaa ayibun, urteedu waa udgoon ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka rayxaana waa hibaaqu iska waxaan ka dhigan waa tusaale, laakiin waa wax kastoo udgoon weeyaan. Riixuhaa ayibun, urteedu waa udug, wa dacmuhaa murun, laakiin dhadhankeedu waa qadhaadho. Haddaad istiraado dhadhami ama cun haddaad istiraahdo, dee hibaaqi waxa weeyaan waad soo tufaysaa. Marka munaafiqa Qur'aanka akhriya waa kaasoo wuxuu ka dhigan yahay in sida udugaas la helayo oo kale, laakiin wax ka hooseeya aanay jirin. Haddii la saba calaasho ama cun, wax ka hooseeya aanay jirin. Wamathalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u alqur'aan, munaafiqa Qur'aanka aan akhriyayninna tusaalihiisu waxa uu ka dhigan yahay kamathali alxandalati, sida unuunka oo kale, unuunka oo kale weya. Laysa laha riix, ur ma laha, laakiin wa dacmuhaa murun, waa qadhaadh weeyaan, aad buu qadhaadhiyay. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Marka xadiidkan waxaynu kala baxaynaa tacdiimka iyo weynaynta Qur'aanka inay ka mid tahay Qur'aanka in lagu camal falo. Oo munaafiqii Qur'aanka akhriyayey ee dudubinayey maxaa la yidhi? Intaa Qur'aanka uu akhriyayo waxay ka dhigan tahay sida urtaa yaree waxa weeyaan yani hibaaqu u leeyahay oo kale, laakiin qaraadh aan la cuni karin ee wax ka hooseeya aanay jirin. Sida awgeed weynaynta Qur'aanka inay ka mid tahay iyo tacdiiminta Qur'aanka la weyneynaya inay ka mid tahay in lagu camal falo. Labada tusaale hore nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tusaaleeyey qofka mu'minka ah. Labada tusaale dambena nebigu wuxuu u tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam qofka munaafiqa ah. Qofka mu'minka laba tusaalaa loo yeelay, oo tusaalaha koobaad waa mu'minkii Qur'aanka akhriyayey, waxaa la yidhi waa alutruja oo kale, alutruja oo kale. Marka utrujada marka inaga ku sheegnay wax aad u udgoon aadna u macaan, udug iyo macaan labadaba wax way isku darsaday. Marka waa mu'minkii, waa daahirkii baatinkii. Marka urtuna waa daahirka muuqda, macaankuna waa baatinka qarsoon weeyaan. Marka qofkii mu'minka maadaama daahirkiisiina Qur'aan uu akhriyayo, baatinkiisiina Qur'aankii uu ku camalfalayo, qof mu'mina uu yahay, sidaasuu u noqday maal utruja oo kale. Mu'minkii Qur'aanka aan akhrin isaga waxaa la yidhi ur ma laha oo daahirkiisa dee waa kaasoo Qur'aan uu akhriyaya oo ka muuqda ma jiro, laakiin baatinkiisa dee iimaan baa ku jira oo islaamkii oo qof muslima mu'mina oo waxa weeyaan isaga markaa wuxuu ka dhigay sida timirta oo kale, sida timirtu markaa ay u macaan tahay haddii la muudsado macaankeeda loo helayo ama la cuno. Labada tusaale dambena nebigu wuxuu yeelay calayhi salaatu wasalaam munaafiqa. Munaafiqa Qur'aanka akhriya mathalu rayxaana, waa sida geedka hibaaqa oo kale oo daahirkiisa muuqda dee waa khayr iyo Qur'aankaa la dudubinaya macaan, laakiin baatinkiisu hibaaqa haddii maanta la cuno dee waa qaraadh. Marka dee munaafiqii wax uga hooseeya ma jiraanoo hoostii wuxuu ku qarsanaya waa maxay? Gaalnimo iyo wax xun buu ku qarsanaya. Munaafiqa Qur'aanka aan akhrin isagu wuxuu isku darsada kor iyo kal intaba inuu noqdo maxay? Wax laga qaato ma laha, wax alla iyo waa sida unuunka oo kale. Marka horena waa qaraadh yahay, marka horena waxa weeyaan ur ma laha, dhadhankiisuna waa maxay? Waa qaraadh yahay. Marka waa tusaale cajiib oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yeelay litaqriib ilfahm, si fahamka lagu soo dhoweeyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam amhaasha iyo tusaalayaasha nebigu aad buu u isticmaalay, oo tusaalayaasha nebigu wuu farabadsaday calayhi salaatu wasalaam si ummadda wax lagu sheego, wax lagu tuso. Wa qabla anabiyi sala allahu alay wasalam ilahay baa isticmaalay Qur'aanka. Amhaalu lqur'aan ayaa jira wax la idhaahdo, amhaal fara badan ayaa Qur'aanka ku jira.
Xagga Qur-aanka xagga sare haddii laga soo bilaabo, mathaluhum kamathali aladii istawqada naara ay ugu horeyso, tusaalaha Ilahay subxana wa tacala u yeelay munaafiq, mathaluhum kamathali aladii istawqada naaran falama adaa'at ma xawlahu wadahaba Allahu binuurihim, iyo tusaalaha ku xigo ah aw kasayibin min alsamaa'i fiihi dulumaatu waracdun wabarq. Marka tusaalayaasha Qur-aankana in la barto waa cilmi gaara weeyaanba. Ilahayna wuxuu ku magacaabay watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Dad caalimiina mooyaane oo cilmi badan le mooyaane cid kale weelan mayso. Waatay dhacday alcalaamatu alqurtubi raximah allahu tacaala, Abu Cabdillaah almufasir, caalimka mufasirka Alqurtubi almaliki, inuu idhaahdo mathalka ama tusaalaha ku jira fi suurati Aruum, daraba lakum mathala min anfusikum hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa'a fima razaqnaakum, inuu yidhi alcalaamatu alqurtubi raximah allahu tacaala, mathalkaa iyo mahmaahda Ilaahay uu yeelay in la fahmaa waxay ardayga uga faa'iido badan tahay diiwaan dhan oo fiqiya inuu barto, kitaab dhan oo fiqiya oo tahaaro ka soo bilaabmo kitaab alcitqi ama ummahaat alawlaad ku dhammaada. Waxaa uga faa'iido badan inuu halkaa mihaali ee Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inuu waxa weeya weeleeyo uu fahmo halkaa tusaale. Waayo waa tusaale ku saabsan maxay? Asalkii diinta, tawxiidku ku saabsan yahay iyo taxdiirka laga digayo maxay? Shirkiga iyo gaalnimada. Qur-aankuna waa inta Ilaahay uu soo dejiyey subxana wa tacaala, waa cibaadada Ilaahay keligii la caabudayo, waxa kale oo dhanna qofku waxa weeye uu ka go'ayo. Marka daraba lakum maala min anfusikum hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa, Ilaahay wuxuu u yeelay tusaale, war idinka dadka waxa weeyaan addoommaha aad leedihiin miyay idinla wadaagaan hantida idinku aad leedihiin? Hantidiina idinku aad leedihiin, addoommaha idinku aad leedihiin miyay idinla wadaagaan oo ay idinla qaybsadaan? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma jecla oo ma doonayo in waxa weeyaan Ilaahay wax lala qaybsado cibaadada. Sida idinkuba waxaad leedihiin addoomihiinu aanay idinla wadaagin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqa u leeyahay yaan cid kale la wadaajin. Marka miaal cajiiba weeyaan oo Ilahay subxana wa tacala suuradda ku sheegay, suurat Ruum. Xagga sunnada markaanu eegno iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, amhaal fara badan ayaa ku jira. Culammaduna runtii ihtimaam bay siiyeen oo maalan Ibnu Khallaad Arama Hurmusi kitaab dhan buu qoray oo u bixiyey Amhaalu alxadiidi annabowi, amhaasha iyo tusaalayaasha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay axaadiista, Amhaalu alxadiidi annabowi. Ibnu Khallaad Arama Hurmusi waa ninkii ugu horreeyey mustalax wax ka qora, kitaabka iskale kitaab almuxadith alfaasil bayna alraawi walwaaci. Ayib, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: mathalu lmu'mini, tusaalaha qofka mu'minka, aladii yaqra'u alqur'aana, mu'minkaasoo Qur-aanka akhriyaya, mathalu utrujati, utruje oo kale ayuu la mid yahay. Riixuhaa ayibun, urteedu waa udgoon, wa dacmuhaa ayibun, dhadhankeeduna waxweye waa macaan yahay. Wa mathalu lmu'mini, tusaalaha mu'minka, alladii mu'minkaasu laa yaqra'u alqur'aana, qur'aan aan akhriyayn, mathalu tamrati, waxuu ka dhigan yahay sida timirtoo kale, laa riixa lahaa, ur ma laha, wa dacmuhaa xulwun, dhadhankeeduna waa macaan. Wamahalu lmunaafiqi, tusaalaha munaafiqa, alladii munaafiqaasoo yaqra'u alqur'aana, qur-aanka akhriyaya, mathalu rayxaanati, sida wuxuu ka dhigan yahay geedka hibaaqa oo kale, riixuhaa ayibun. Waa arayxaana, hibaaqo keliya maaha, waxay yidhahdaan waa nabaad kasta oo urtiisu ay udgoon tahay. Riixuhaa ayibun, urteedu waa udgoon, wa dacmuhaa, dhadhankeeduna murun, waa qaraadh. Wamahalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u alqur'aan, munaafiqa Qur-aanka aan akhriyaynina, kamathali alxandalati, waa sida waxa weeye geedka unuunka oo kale oo laysa lahaa riixun, urna ma laha, wa dacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa qadhaadh. Marka waxyaalaan ka faa'idaysan waxaa ka mid ah barakada ay leedahay akhrinta Qur-aanka la akhriyayo. Xataa munaafiqii inkaarqabaha ahaa Qur-aanka markuu akhriyey dhadhankiisu muxuu noqday? Urtiisu maxay noqotay? Udgoon, soo maha? Urtiisi bay udgoonaatay. Waa munaafiqiat yani Qur-aanku xataa munaafiqii ayuu xataa in khayr ah intaa uu akhriyayo dee intuu akhriyayo Qur-aanka in khayra iyo in udgoona ayuu kasbada. Waa munaafiqii inkaarqabaha, hoostiisu ama iska waxa weeyaan ha noqoto mid qaraadh oo aan la dhadhamin karine, laakiin daahirkiisii muuqday wuxuu noqday maxay? Ur udgoon buu yeeshay. Marka qofkii muuminka hadduu Qur-aankiisna sii akhriyo, dee wuu sii udgoonaanaya, weliba isaga daahirkiisa iyo baatinkiisuba, kor iyo kalba isagu waa maxay? Waa fiicnaanaya. Xadiiska 27aad: عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا حسد إلا في اثنتين: رجل آتاه الله القرآن فهو يتلوه آناء الليل وآناء النهار، ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. متفق عليه واللفظ للبخاري. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa weynida uu leeyahay cadamatu saaxib alqur'aan, qofka Qur-aanka la saaxiibay iyo weynida iyo yacni Karaamada Ilahay subxana wa tacala uu yeelay. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can nabiyi sala allahu alay slam annahu qaal, nebigu wuxuu yidhi: laa xasada ila fi itnatayn, laa xasada ila fi itnatayn. Laa xasada ma jirto, majeerasho, majeerasho lama jeertaa ma jirto, ilaa fi itnatayni, laba qof un mooyaan. Laba qof unbaa lama jeertaa, laba qof ayuunbaa lama jeertaa. Rajulun nin aataahu allaahu ilaahay uu siiyey alqur'aana qur'aanka, qur'aan qof uu ilaahay baray, fa huwa kaasi yatluuhu waa uu akhriyaya qur'aankii aanaa'a alleyli saacadaha habeenkii, wa aanaa'a annahaari iyo saacadaha maalinkii. Aanaa'un waa saacaatun ayay la macnata, anyun iyo inyun waa saacad, waa saacaat weeyaan. Ayib, marka waata qur'aan ku soo aroortay wamin aanaa'i alleyli fasabbix, saacadaha habeenkii tuko oo ilaahay u tuko subxaanahu wa tacaala. Fahuwa yatluuhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, wuu akhriyayaa aanaa'a alleyli saacadaha habeenkii wa aanaa'a annahaar iyo saacadaha maalinki. Kaas waa wax lama jeerto, waa qof lama jeerto, qofuu ilaahay qur'aan baray oo akhriyaya qur'aankii oo dudubinaya hadh iyo habeenba. Wa rajulun iyo nin kale, qof kale, qof baa loo jeedaa, nin iyo gabadh labadu way soo gelayaan. Rajulun looma jeedo ninkii oo keliya, laakiin magaca lafdiga rajul shareecada hadduu ku soo aroro fi lqur'aan wa fi sunna, alasl waa in looga jeedo nin iyo gabadhba, nin iyo gabadhba. Walaajil hada ninka keliya marka looga jeedo waa lasii caddeeya. Xadiidka Ibn Cabaas radi allahu canhuma, xadiidka Ibn Cabaas muxuu ahaa? Alxiqu alfaraa'ida biahliha fama baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakarin. Rajulin dakarka maxaa lagu saaraya? Gabadhi baa lagu saaraya. Fahuwa liwlaa rajulin, ninka ugu dhow meydkii dhintay ayaa qaadanaya dhaxalka, oo weliba dakarin lab ah. Lasii caddeeyey. Qof wuxuu isweydiin karaa rajulin dakarin kan la isdaba dhigay waa maxay? Rajul kasta miyaanu dakar ahayn? Ha, waa yahay, laakiin nusuusta hadday ku soo aroorto rajul, nin iyo gabadhba waa looga jeeda, ilaa in naskuu sii caddeeyo in ragga oo keliya looga jeeda mooyaane. Marka in badan rajulun baad arkaysaa, gabadhina way ku hoos jirtaa. Tan baana hadda ka mid ah. Warajulun iyo ruux baad leedahay, warajulun iyo qof, nin iyo gabadh kuu doon a noqdo, aataahu allaahu, actaahu allahu, ilaahay uu siiyey maalan xoolo, fa huwa kaas yunfiquhu, xoolaha ilaahay uu siiyey wuu bixinayaa, aanaa alleyli wa aanaa annahaar, saacadaha habeenkiiyo saacadaha maalinkiiba. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaas isku waafaqay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa xasad ma jiro, laba qof un baa la xaasidaa, laba ruux ayaa la xaasidaa, labadaa ruux baa la xaasidi karaa. Xasadkan la bannaynaya sharcigu uu ogol yahayna waxaa looga jeedaa majeerasho, yacnii laba qof unbaa la majeeran karaa, laakiin xaasidnimadii xaaraanta ahayd loogama jeedo hadda xadiiskan. Xasadku waxa weeyaan, xasadka xaaraantii waxa weeyaan waa in aad jeclaysato in walaalkaa nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee adiga aanu ku siinin in laga xayuubiyo oo laga qaado oo uu waayo, ama adiga a kugu soo wareegto ama isaga un Ilaahay a ka baabiye. Taasaa weeyaan xaasidnimada xaaraanta ah, waana shay muxaram aan bannaanayn, weliba dunuubta waaweyn baan ku jiraa, xasanaadkana wuu cunaa. Alxasadu yaakulu alxasanaat kama ta'kulu annaaru alxatab, sida dabku uu cuno xaabada ayaa xasadkuna uu cunaa acmaasha saalixa. Laakiin maxaa mashruuco bannaan? Waxaa mashruuco bannaan walaalkayga Ilaahay subxana wa tacala nimcadaa uu siiyey isagana Ilaahay au barakeeyo, anigana mid la mida Ilaahay ay siiyo. Markaa tamani qofku inuu jeclaysto isagana Ilaahay nimcadaa u daayo, anigana Ilaahay taa iyo mid ka fiicanba Ilaahay ay siiyo. Ta markaa nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam waa taa, laba qof unbaa lama jeeran karaa oo waxooda la jeclaysan karaa. Qofka koobaad waa qof Ilaahay qur'aan uu baray, waa qof uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray qur'aan, qur'aankaasuu bartay, hadhiyo habeenba qur'aankaasuu ku wirdiyaya oo uu ku dikriyaya oo Ilaahay ku xusaya subxaana wa tacaala. Kaas isaga waa lama jeertaa, waayo arrin culus iyo karaamo culus buu Ilahay subxana wa tacala uu ku sharfay. Qofka labaadee lama jeertaana waa qofuu Ilaahay xoole u dhiibay, waa qofuu Ilaahay xoole u dhiibay oo xoolihii buu sidaa leeyahay oo uu baxsanaya hadhiyo habeenba, aanaa alleyli wa anaa annaar, saacadaha habeenkii saacadaha maalinkiiba xoolihii buu baxsanaya oo uu sadaqadaysanaya oo uu dadkii waxa weeye maatada ahaa iyo dadkii jilicsanaa iyo agoontii iyo masaakiintii iyo musaafiriintii iyo uu ku amba bixinaya oo uu wax ku taraya. Taasina wax waxa weeyaan qofku ay tahay inuu majeerto oo la jeclaysto. Marka labadaa ruux, qofuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray qur'aan oo hadhiyo habeenba akhriyaya. Riwaayadka qaar ama xadiista qaar waxaa ku soo aroray aataahu allahu alxikma, cilmi buu Ilaahay bara.
Cilmi sharciya buu Ilahay subxana wa tacala u bara. Markaasuu cilmigii hadhiya habeenba uu dhigaya oo uu akhriyaya oo uu naftiisa wax ka taraya oo ummadda kale wax ka gaadhsiinaya. Waa wax la waxweeya lama jeerto oo la jeclaysto. Qofka labaadna waa qofku Ilaahay xoole u dhiibay oo xoolihiina weliba meel wanaagsan oo fiican ku bixinaya, sida xadiista qaarkood ku soo aroortay: nicma almaalu asaalix biyadi alrajul asaalix. Waxa nimco lahaaday xoolaha wanaagsan ee gacanta qof wanaagsan ku jira. Waayo, xoolaha wanaagsan ee waddada xalaasha ah qofkii ku soo shaqaystay, gacanta qofka wanaagsanna ku jira, meel wanaagsan bay ku baxaysaa, meel wanaagsan ayay ku baxaysaa. Masaajid la dhiso, waddooyin la dhiso, dad baahanoo laga baahi tiro, waxyaalo fara badan runtii ayaa lagu qabanaya oo Ilaahay subxana wa tacaala qofka ugu naxariisanayo. Marka labadaa qof ayaa markaa la jeclaystaa oo ay tahay in waxa weeyaan yani khayrkooda iyo wanaagga ay ku sugan yihiin la jeclaysto. Laakiin wixii labadaa ka soo haray wax la jeclaysto maaha. Maalan, tusaaleahaan, qofka xoolaha leh ee laakiin xoolihiisii ku takrifalaya, xoolihiisii meelo xun ku bixinaya, oo isagu qof wanaagsan aan ahayne faasiqoo daalina, qofkaasoo kale wax lama jeerto maaha. Waliajli haadabaa dadkii majeertay Qaaruun, Qaaruun ninkii waxa weye maalqabeenka ah ee reer Banu Israa'iil, dadkii majeertay markay yidhaahdeen waxa weeyaan, markuu soo baxay isagoo waxa weye zinadiisii iyo quruxdiisii waxa weeyaan leh, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay dadkii yani cilmigii aqoonta aan lahayn in ay yidhaahdeen: yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun. Allah haddaanu lahaan lahayn inta Qaaruun la siiyey oo kale, inahu laduu xadin cadiim. Dheef weyn buu Ilahay wuu sharfay, wuu karaameeyey bay idhahdeen, dheef weyn baa la siiyey. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waliimaana waylakum hawaab Allah khayru liman aamana wacamila saalixa. Ahlulcilmigii way uga digeen, waxay idhahdeen: war waxaa aad majeeranaysaan wax la majeerto maaha, war waxaa inaga ilaaliya, war waxa uu ku jiro Qaaruun waa nin gaala oo daalina oo naftiisii dulmiyey oo waxa weeyaan xoolihiisa meel xun ku bixinaya, wax la majeerto maaha. Sidaa awgeed markuu Ilaahay halaagay ee dhulka Ilaahay uu la gooyey, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isaga daartiisiiba markii dhulka wax weeye lala gooyey la jaray, Ilahay muxuu yidhi? Wa qaala aladiina tamanaw makaanahu bilams. Dadkii shalay jeclaysanayey ee shalay lahaa alle xoolihiisoo kale haddaanu heli lahayn, way kaana Allaha yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir. Yacni waxa ay ka fakereen Ilaahay baa arsaaqda bixiye bay idhahdeen, Ilaah baa arsaaqda bixiyo, Ilahay baa arsaaqda ballaariyo. Oo arrintii ay majeeranayeen way ka soo noqdeen, ila way arkeen xoolihiisii inuu ku khasaaray oo uu ku halaagsamay. Markaa sida awgeed qofku haddii aanu qof wanaagsan aanu ahayn, xoolihiisu wax lama jeerto maaha. Waayo, shilin kasta oo xoolihiisa ka mid ah waa wuxuu ku sii cadaab mutaysanaya haddii cadaab uu galo. Xooluhuna markeedu horey mushkilad yihiin, haddii ay noqdaan waxa weeyaan maxay ahayd, waliajli hada waa sida lahayn bacdu ahlicilmi: xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun. Adduunka gebigeedaba xoolaha xalaaluhaa xisaabun, ta xalaasha aad ku heshaana xisaab baa kaa dambaysa iyo shilin shilin xaguu kaa soo gala, 100kii doolar halkaas xaguu kaa soo gala, xaguu ku baxa, xaggaad ku bixisa, doolarkaa kalena kaana xaggaad ku bixisa, xaguu kaa soo gala, kunkaa shilin maalinkaas xaggaad ka hesha, ka soo shaqaysa, si xaggaad ku bixisa, xisaab baa dambaysa sheekh. Xalaaluhaa xisaab waa tii xalaasha ahayd, wa xaraamuhaa ciqaab, tii xaaraanta ahaydna waa ciqaab, ciyaadan billahi subxana wa tacala. Sidaa awgeed waxaa la majeeranayaa qofka wanaagsan ee xoolaha fiican haysta, kaa isaga waa la majeeranaya. Naftana waad ku sheekeynaysa: alla qofkaasoo kale haddaan noqon lahaa, xoolahayga maanta waxaan ku bixin lahaa meel wanaagsan. Qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu uhi: laa xasada, xasad ma jiro ama majeerasho ma jirto, ilaa fi itnatayni, laba qof un mooyaane. Rajulun qof baa la majeertaa, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, alqur'aana, qur'aan Ilaahay uu siiyey, fa huwa qofkaasi yatluuhu wuu akhriyaya qur'aankii aanaa alleyli wa aanaa annahaari, saacadaha habeenkii saacadaha maalinkiiba qur'aankii waa akhriyaya. Wa rajulun iyo nin aataahu Allahu maalan, xoole Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, fa huwa kaasi yunfiquhu, wuu bixinaya xoolihii, aanaa alleyli wa aanaa annahaar, saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalinkiiba. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa isku waafaqay, walafdu lilbukhaari. عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله، فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة، فإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة، فإن كانوا في الهجرة سواء فأقدمهم سلما، ولا يؤمن الرجل الرجل في سلطانه، ولا يقعد في بيته على تكريمته إلا بإذنه. رواه مسلم. Abu Mascuud Alansaari radi allahu anhu ardaa wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaumu lqowma, ragga waxa tujinaya, dadka waxa tujinaya, aqra'uhum, ka ugu akhrinta badan leh, likitaab illahi, kitaabka Ilahi subxaanahu wa tacaala, ee ugu yaqaano qur'aanka. Fain kaanuu, haddii dadkaasi ay noqdaan, fi lqiraa'ati sawa'an, qur'aanka akhrintiisa haddii ay ka noqdaan isku mid, Oo ay ka sinmaan, fa aclamuhum bisunnati, ka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu aqoonta badan oo xaggii fiqiga iyo cilmigii shareecada ka ugu sita ayaa wax weeyaan markaa mudan in wax weeyaan uu dadka uu tujiyo. Fain kaanuu fi sunnati sawaa'an, haddii ay ka sinmaan sunnadii iyo fiqigiina, faaqdamuhum hijratan, kooda xagga haayiritaanka hijrada waxa weeyaan laga soo hijroonayo waddanka gaalada waddanka muslimiinta loo soo hijroonayo, kooda sii horreeyey xagga hijro ahaan ayaa markaa waxa weye dadka tujinaya. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa'an, haddii hijradii ay ka sinmaanna, faaqdamuhum silmaa, kooda islaamnimo horreeyey, ay aqdamuhum islaaman, ayaa markaa dadka tujinaya. Walaa yaummanna arajulu, nin yaanu tujin, alrajula, nin kale yaanu ku tujin, fii sultaanihi, suldaankiisa, yani inta uu maamulo ama gurigiisa ama waxa weeyaan maxay ahayday, haddii uu noqdo maalan imaamkii muslimiintaoo kale meesha uu maamulayo in isaga lagu tujiyo maaha. Imaamkii masaajidka tujinayey in isaga masaajidkiisii lagu tujiyo ma aha, ila biidnihi, isagu inuu fasaxo mooyaane. Marka fii sultaanihi waxaa soo gelaya maxay? Gurigii baa soo gelaya. Gurigaaga haddii marti ay kuu timaado, adiga ayaa mudan inaad dadka aad tujiso. Adugu haddaad mid kale ku sharafto waa meeshee, laakiin man huwa alaxaqu baynu ka warramayna. Yaa u xaq leh? Saaxib albeyt baa u xaq leh. Ayib, walaa yaqcud fii beytihi, qof yaanu fadhiisan, fii beytihi, gurigiisa, yacni guriga cidda marti soortay, calaa takrimatihi, firaashkiisa, firaashkii saaxib albeyt, qofka guriga iskale firaashkiisa yaanu ku fadhiisan, ilaa biidnihi, isagoo u fasaxa mooyaane, oo ninka guriga lagu fasaxo ku halkaa fadhiisa mooyaane. Rawahu Muslim. Xadiidkan waxaa soo warinaya Imam Muslim raximah allahu tacala. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya fadliga uu leeyahay xifdiga Qur'aanku, oo qofkii Qur'aanka xifdisanaa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isagu inuu mudan yahay dadka inuu tujiyo oo uu noqdo maxay? Imaamka tujinaya waxa weeyaan dadka. Marka aqra'uhum likitaab illahi baa la yidhi. Ma waxaa looga jeedaa qofkii tusaale ahaan maalan haddii masjidkan hadda ay ku kulmaan rag culamo ah oo yani Ilaahay subxana wa tacala cilmi uu baray, fiqi iyo xadiid iyo caqiide iyo luqo iyo wax walba, oo laakiin masjidka uu joogo inan kuray ah oo Qur'aanka xifdisan, waxaa la odhanaya inankaa kuraygaa Qur'anka xifdisan laga hormariyo waxaasoo culimo ah. Xadiidkan daahirkiisa sidaa waxaa qaatay culamada Xanaabilada raxmatullahi calayhim, waxay yidhaahdeen qofku aqra'uhum likitaab illahi baa layidhi, mujarad qofku inuu noqdo xaafid lilqur'aani ayaa lagaga hormarinaya waxaasoo culamo oo meesha jooga haddii Qur'aanka aanay xifdisanayn, oo inankaa kuraygaa la odhanaya adigu dadka tuji, madhab alxanaabila. Laakiin alimaam Ashaafici, alimaam Malik raxmat ullahi calayhim waxay yidhaahdeen aqra'uhum likitaab illahi waxaa loo jeedaa, looma jeedo Qur'aanka xuruuftiisa un in la akhriyo, waxaa loo jeedaa fahamkii. Marka fiqigii baa looga jeedaa baa yidhaha. Alafqahu waa qofka xagga fiqiga u aqoonta leh. Marka sida awgeed ka ugu caalimsan haddii masaajidka dadku ay ku sinmaan, ka ugu caalimsan bay noqonaysa marka iyagu masaajidka inuu tujiyo, haddii lagu socdo madhabka Imaam Maalik iyo Ashaafici raxmat ullahi calayh. Oo waxay yidhahdeen waqtigii saxaabada haddii la yidhaahdo alqaari'u waxaa looga jeeda alcaalimu, qofka cilmiga le baa looga jeeda. Oo quraadii saxaabadu waxay ahaayeen dad culimo ah bay ahaayeen. Quraadii saxaabadu waxay ahaayeen dad culimo ah ay ahaayeen. Madhabkaasina waa madhabka weliba uu xoojinaya alimaam Albukhaari saxiixiisa uu xoojinayo, oo wuxuu baabaysanaya alimaam Albukhaari baabun ahlu lcilmi waalfadli axaqu bilimaama, dadka ahlulcilmiga ah ayaa u mudan dadka inay tujiyaan. Ahlulcilmi waalfadli axaqu bilimaama. Marka dabcan xadiidka wuxuu ka warramayaa waa xaaladda tusaale ahaan la joogo meel loo siman yahay, oo maalan tusaale ahaan ama safar lagu jiro ama masaajidku aanu lahayn imaam rasmiya oo raatiba aanu lahayn. Haddii masaajidku leeyahay imaam rasmiya, cilmigiisu yaanu badan be oo iska bowsado waxaan badnayn be, isaga ayaa mudan dadka inuu tujiyo. Hatay noo soo socoto walaa yaumana arajulu rajula fii sultaanihi, waa haddii masjidku aanu lahayn imaamun raatib. Laakiin imaam raatiba oo u mucayano loo cayimay hadduu jiro, isaga ayay tahay inuu tujiyo. Caalim kasta hadduu doon masaajidka ku tukanaya, isagoo cidduu ku tashriifiya ama ku takriimaya waa meesheeda. Fain kaanuu fi qira'ati sawaan faclahum sunna, hadday ka sinmaan baa la yidhi xaggii Qur'aankii, axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasaa la eegaya bal hadda ka axaadiis badan. Haddii sunnadiina ay ku sinmaan, faaqdamuhum hijra, marka waxaa la eegayaa hijradii iyo haayiritaankii iyo la soo hijroonayey ayaa la eegaya ka horreeyey. Oo markaa hadda ma hijra jirta? Hadda waxaa la eegayaa bay dhahaan bacdu ahlicilmi, waxaa la eegayaa awlaadu almuhaajiriin, awlaadu almuhaajiriin, muhaajiriinta saxaabadii berigii hijrooday ubadkoodii baa la eegaya. Markaasaa la odhanaya awowgaagii berigii waqtigii nabiga la joogay calayhi salaatu wasalaam waqtiguu hijrooday goormay ahayd? Dadna isagaa la hormarinaya hadduu horreeyey.
Haddii markaa ay ka sinmaan xaggii hijradana, fain kaanuu fi lhijrati sawaan, xagga hijrada hadday ka sinmaanna, faaqdamuhum silma, ka xagga islaamnimada horreeyey, ka xagga islaamnimada horreeyey, ka soo hor islaamay. Walaa yaumana arajulu, nin yaanu tujin arajula nin kale fii sultaanihi, inta uu isagu waxa weeyaan sultaanka uu yani inta isagu uu maamulo. Marka waxaa soo gelaya imaamkii masjidka tujinayey ayaa soo gelaya inuu isagu mudan yahay isagu inuu tujiyo, walow cilmigiisu yaanu badnaanbe, inta yara uu haysto ayuu dadka ku tujinaya. Waxaa kaloo soo gelaya gurigii, waxa weeyaan haddii gurigaaga cid aad ku casuunto oo waqtigii salaaddu ay soo gasho guriga aad ku tukanaysaan oo masaajidku uu idinka durugsan yahay, waxay noqonaysaa saaxibulbeytku inuu noqdo axaqu, inuu isagu mudan yahay isagu inuu tujiyo, haddii isagu cid kale uu ku tashriifo oo ku takriimo meesheed. Walaa yaqcud fii beyti calaa takrimatihi ila biidnihina. Waxaa ku sugan in nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, guriga markaad soo gasho halka waxa weeyaan maxay ahayday saaxibulbeytka guriga cidda iskale ay kuu tiraado fadhiiso, inaad fadhiisato. Marar badan waxaa dhacda qofku mararka qaarkood inta uu soo galo in saaxib beytku ku dhaha halkan fadhiiso, uu dhaha may adiga halkan fadhiisanaya, anugu halkaasaan fadhiisanaya. Waa khalad, waayo saaxibulbeytku wax badan buu xeerinaya, meesha munaasibka ku ah, halkaad fadhiisanayso, ishaadu halkay ku dhacayso, wax badan buu xeerinaya adigu aanad ogeyn. Marka guriga markaad soo gasho adigoo martiya, halka lagugu idhaahdo fadhiiso waa inaad fadhiisataa, waayo saaxibulbeytku cidda guriga iskale halkaasuu garanaya inay munaasib ku tahay adiga. Lakin waxa laga yaaba adigoo aan garanayn inaad albaabka isku beegto, albaabkina marna la furaya marna la xidhaya inaad isku beegto, dadnabad aad gasho de, soo maaha? Waxaa kaloo xadiidka ku sugan inaanad iska fadhiisan waxa weye gogashii iyo meeshii waxa weeyaan lagu qoondeeyey adigoo aan waraysan ama aanad odhan ma fadhiistaa, inaad iska fadhiisato. Allahuma ilaa haddii idin curfiga uu jiro oo aad ka fahanto ama aad ka garato, tusaale ahaan in dee halkaa lagugu talagalay oo booskaagii halkaasi ay tahay, taa iyada waad fadhiisan kartaa. Xadiidkana waxaa soo warinaya alimaam Muslim raximah allahu tacala, waxaana ku sugan fadliga uu leeyahay xifdiga qur'aanku, xifdiga qur'aanku fadliga uu leeyahay. Marka qofku markuu nool yahayna waa kaasoo isagaa dadkiiba tujinaya oo waxaa la odhanaya alaxfad, qofka xifdiga badan leh ayaa la baaraya, markaasuu dadkii tujinaya. Marka uu dhintana waxayna soo martay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nebigu aasayey iilka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu uu sii boddhigayo, nebigu iilka uu sii hormarinayey qofka axfadka ee qur-aanka si xifdisan. Marka waa fadliga xifdiga qur-aanku leeyahay nolosha marka intuu qofku nool yahay iyo marka uu dhinto kabacdiba. Xadiidka 29aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ma ijtamaca qowm fii beyti min buyuuti illahi tacaala yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiinatu wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ikatu wadakarahum allahu fi man cindahu. Rawahu Muslim. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa fadliga uu leeyahay qur'aanka barashadiisa in la isugu yimaado oo xalqadda iyo ama madrasadda ama malcaamadda ama masjidka meesha qur-aanka lagu baranayo dadku inay isugu yimaadaan, ijtimaacaasi fadliga uu leeyahay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamaca qowmun, duuli ma kulmaan ama qolo ma kulanto, fii beytin, guri kuma kulmaan, min buyuuti illaahi tacaala, guryaha Ilaahay ka mida. Talo iyagu maxay samaynayaan? Iyagoo sheekaysanaya miya? Yatluuna kitaab Allahi, iyagoo kitaabka Ilaahay akhrisanaya, wayatadaarasuunahu baynahum, ay isu akhriyayaan, yatadaarasuunahu baynahum, iyagu dhexdooda ay isu akhriyayaan qur'aanka, ama muraajiciyaan ama asubciyaan ama ay iska dhegaystaan. Ilaa haddii sidaasi ay dhacdo, nasalat calayhim asakiinatu, xasilooni baa ku soo degta xagga Ilaahay ka timi, waqashiyathum araxmatu, naxariis Ilaahay baa ku soo degta oo koobaabta, waxafathum almalaa'ikatu, malaa'ig baa koobta, wadakarahum allahu fii man cindahu, Ilaahayna cidda agtiisa ahaatay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahayna ka xusaa oo uu ka sheeg sheegaa dadka masaajidka fadhiya ku cibaadaysanaya guri guryaha Ilaahay ka mida. Rawaahu Muslimun, xadiidkana Imaam Muslim baa soo wariyey. Xadiidkana waxaa ku sugan fadliga uu leeyahay barashada qur'aanka marka la baranayo, fadliga ay leedahay. Majtamaca qowmun fii beyti min buyuut illah, guri guryaha Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan laguma kulmo. Majtamaca qowmun, qowm kuma kulmaan guri guryaha Ilaahay subxana wa tacala ka mida, iyaga oo qur'aanka akhrisanaya oo muraajacaysanaya oo wada subcinaya oo iska dhegaysanaya oo qur'aankii waxa weeyaan Ilaahay ku caabudaya. Haddii sidaasi ay dhacdo, afar shay ama afar fadli ayuu nebigu waxa weeyaan u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Horta waxaa ku soo degtay xasilooni, xasilooni xagga Ilaahaya ayaa ku soo degtay. Qalbigoodu wuu wanaagsanaadaa, qalbi wuxuu noqdaa mutma'in ah oo xasiloon oo bilaa warwar oo bilaa walbahaara oo hamiga iyo qamiga iyo murugada iyo waxaasoo dhan ba Ilaahay subxana wa tacaala uu majliskaa cilmiga ay fadhiyaan ayuu Ilaahay kaga siibaa.
Waqashiyathum araxma, naxariis baa daboosha xagga Ilahay ka timi subxaana wa tacaala. Naxariis xagga Ilahay ka timi ayaa daboosha oo Ilaahay wuu wada naxariistaa duulkaa halkaa masaajidka fadhiya ku cibaadaysanaya. Waxafathum almalaa'ikatu, malaa'ig baa waxa weeyaan isku wareejisa oo wada koobaabta, oo malaa'igtu weliba korkooda intay timaaddo ayaa waxa weeyaan malaa'igtu ay iskor fuulaan. Malaa'igta korkooda inta waxa weeyaan ay imaadaan duulkaa dadka halkaa ku cibaadaysanaya. Wadakarahum Allahu fii man cindahu, weliba Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka agtiisa, cidda agtiisa ahaatay oo waa malaa'igtii dadki waxa weeyaan waa malaa'igtii wan wanaagsanaa ee sharafta badnaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhex xusaa oo uu yidhahdo duulka halkaa fadhiya cibaadaysanaya iyo Qur-aanka akhrisanaya hebel iyo hebel iyo hebel ay ku jiraan. Marka Ilaahay baa ku sheeg sheega subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay uu ku sheegana hawshaadu ma sahlana, meel culus baad gaadha, meel culus ayaad gaadha. Waa Rabbulcaalamiin subxaana wa tacala haddii uu ku xuso oo magacaaga Ilaahay uu sheego oo waxa weeyaan yani sharaf kaa maqan ma jirto. Dunidan yara aynu joogno ayaa qof aan wax badan bahaynba oo meel ku magacaaban ayaa laga yaaba hadduu ku sheego, ama wasiira ama waxa weeye ganacsate ah ayo hadduu ku sheego, maxay farxadda habeenka inaad seexan karin. Waxaa laga habeenka cashadu inaanu ku dhadhaminba. Waxaa laga yaabaa saaxiibkeen inuu is idhahdo seexo oo habeenkoo dhan isu rogrogayo, hurda hurda wax way ku soo dhici weydaba, farxad uu farxayo oo ma garanaysaa qalbigiisa uu faraxsan yahay. Sababtoo maxay? Wasiir hebel baa sheegay maanta uu yidhi ninkaas waa nin akhyaara, nin jira weeye, ninkaas waa gob. Marka Ilaahay subxana wa tacala hadduu ku amaano ka warran, maxaa kaa maqan walaalo? Ya maxaa kaa maqan haddii Ilaahay subxana wa tacala Rabbulcaalamiin gacantiisa wax walba ay ku jiraan? Khayr baad doonaysaa soo maha? Khayr kastoo doonaysa Ilahay isagaa ku haya. Shar baad ka baqaysaa soo maha? Shar kastoo aad ka baqaysana Ilahay isagaa kaa haya, kaana hayn kara, kaana qaban kara. Marka Ilaahay subxana wa tacala huwa annaaficu addaaru, cidda wax tari kartaana waa Ilaahay, cidda wax dhibi kartaana waa Ilaahay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yani heshiis aynu la noqonno oo Ilaahay au ina jeclaado, o Ilaahay subxana wa tacaala au ina sheeg sheego, de waxay naga maqan ma jiraan. Gacanta markaad taagto tiraa yaa Rabbi, malaa'igta markiiba hadlaysa, Ilaahayow waa kii, Ilaahayow waa kii wax weeyaan aad inoo sheegaysay, cabdun saalix, sawtun macruuf min cabdin macruuf ayaa aahaarta qaar ku soo arooray. Waa codkani waa cod macruufoo la garanayo, addoonkan ducaysanayana waa addoon la garanayo, Ilahay uu ka ajiibo ka aqbal. Malaa'igtii baaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan kaaga ergeynayso oo kaaga shafeeco qaadaysa in Ilahay ducadaada Ilahay ajiibo. Sidaa awgeed walaalayaal inaynu ku dadaalno camalada saalixa wan wanaagsan oo ay ka mid tahay mudaarasatu alqur'aan, Qur-aanka inaynu akhrisanno, meelaha Qur-aanka lagu akhriyayo iyo meelaha tafsiirka lagu akhriyayo iyo waxa weye madaarista Qur-aanka lagu baranayo, qofku inuu ka agdhowaado, qofku inuu ka fogaan iyo fadliga ay leedahay baa ku sugan. Marka waqashiyathum araxma waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igtaasaa waxa weye isku soo wareejisa. Wadakarahum Allahu fii man cindahu, agtiisana Ilaahay subxana wa tacala dadka ah ayaa waxa weeye malaa'igta Ilahay agtiisa jooga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ag xusaa jala jalaaluh wataqadasa ismuhu wacadamatuh. Rawahu Muslim, xadiidkaas alimaam Muslim ayaa soo warinaya. Xadiidka 30aad, can Sacd bni Hishaamin qaala sa'altu Caaishata radia allahu canha faqultu akhbiriinii can khuluqi rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam, faqaalat kana khuluquhu alqur'an. Rawahu alimaam Axmed wasaxahu alalbaniyu raximahum allah. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya can Sacd bni Hishaam annahu qaal sa'altu Caaishata radia allahu canha, wuxuu uhi Caaisha waxaan su'aalay, Caaishaan su'aal su'aalo, faqultu waxaan idhi akhbiriinii, waxaad iga warantaa Caaishaay, can khuluqi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, akhlaaqdii nabiga sala allahu alayh wasalam iga waran. Faqaalat Caaisha waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan, nabiga akhlaaqdiisu sala allahu alay wasalam qur'aan bay ahayd, nabiga dhaqankiisu calayhi salaatu wasalaam qur'aan ayuu ahaa. Xadiidkana Imaam Axmed ayaa kusoo warinaya fi lmusnad. Marka waxaynu kala baxaynaa walaalayaal Qur'aanku inuu yahay yani dastoorkii nolosha, Qur'aanku inuu yahay dhaqankii iyo akhlaaqdii dhammayska tirnayd, Qur'aanku inuu yahay shayga aynu doonayno inuu qofku waxa weeye uu ka dambeeyo oo uu daba socdo, Qur-aankana uu iska horraysiiyo. Wax kasta oo Qur'aanku uu farayo haddii aad la timaado, wax kasta uu kaa reebayana aad ka dheeraato, akhlaaqdaada waxay noqotay Qur'aan, dhaqankaaga wuxuu noqday Qur'aan, diintaada waxay noqotay Qur'aan. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa Ilahay wuu ammaana. Xaguu ku ammaanay Ilahay subxana wa tacala nabiga akhlaaqdiisa? Wainaka lacalaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baa Nebi Maxamed oo aad ku sugan tahay baa la yidhi sala allahu alayh wasalam. Akhlaaqda weyne nebigu ku sugan yahay waa maxay? Alqur'aan, waa akhlaaqda Qur-aanka. Oo Qur'aanku wax kasta oo wanaagsanna uu ku faraya, wax kasta oo xunna isaga ayaa kuu diidaya. Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi Wax kastoo wanaagsan Qur-aanku ku faray, wax kastoo xunna uu ku diidaya. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Waa aayadda ahlucilmigu ay idhaahdeen aayaddaas waxay koobaysaa usuusha akhlaaqda dhan ee looga baahan yahay qofka muslimka, dhaqanka wanaagsan ee qofka muslimka looga baahan yahayba aayaddaasuu Ilahay subxaana wa tacaala uu ku kooba. Khud ilcafwa, cafinta qaado, wax cafi. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi, waxa wanaagsan ee fiicanna dadka far. Wa acrid can aljaahiliin, dadka jaahiliinta ee wax magaradkaana ka jeeso oo hadalkooda waxbaa ka soo qaaday, oo dulqaad u yeelo oo dhabar yeelo iyo dulqaad. Wa acrid can aljaahiliin. Aayadkaas noocaasa ahlucilmigu waxay idhaahdeen tajmacu usuul alakhlaaq, akhlaaqda usuusheedii oo dhan ayaa ku wada sugan, wax weeye ku wada jira. Marka Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam akhlaaqdiisu waxay ahayd alqur'aan, qur'aan bay ahayd nebiga akhlaaqdiisu alayh isalaatu wasalaam iyo dhaqanka nebigu sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Waana ta loo baahan yahay in Nebi Maxamed aynu kaga dayano alayh isalaatu wasalaam, oo qur'aanku inaanu noqon un wax la akhriyo oo keliya. Qur'aanku inuu noqdo dastoorka aynu isku xukumayno, kaynu isla xukum tegayno, ka lagu kala baxaayo markaynu isqabanno, ka lagu go'aayo qur'aanka inuu noqdo, ka aynu ku camal falayno, kaynu ka dambaynayno, kaynu ka dhambiil qaadanayno. Waxa weeyaan waa inuu noqdo qur'aanka. Oo qur'aankeenu inuu noqdo un maaha inaynu akhrino une, akhrinta waa inay noo raacdaa ku camalfalkii iyo isku xukumtagii la isla xukum tagaayey, kala bixi lagu kala baxaayey, in isagii lagu go'o, in isagii laga waxaweye dhaqankii iyo wixii uuna farayey in la farsoomo. Kullu hada waa maxay? Waxay soo hoosgelaysaa kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqda nabiga alayh salatu wasalaam qur'aan bay ahayd. Xadiidka 31aad, can Abi Malikin Alashcariyi radia allahu canhu anahu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان، أو قال تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم. Xadiidkan Abu Malik Alashcari radi allahu canhu ardaa, saxaabi saxaabada nabiga ka mid ah alayh salaatu wasalaam, ayaa wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Xadiis aad u weyn weeyaan, cadiima, qawaacid fara badan oo islaamka koobsada weeyaan xadiidkani. Nebigu wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam: alطuhuuru shatru liimaan, alطuhuuru shatru liimaan. Marka aلطuhuur laba tafsiir baa lagu fasiray, oo aلطuhuuru weysadu, alطuhuuru weysadu, shatruliimaani waa shatri ama waa nisfigii salaadda, waa salaadda kala baroo badh, yacni salaadda badh ka mida weeyaan. Oo weysadu de waa shardi ka mida maxay? Shuruudda salaadda, shuruudda salaadda lagaaga baahan yahay shardi ka mida weeyaan maxay? Weysadu. Marka alطuhuuru weysadu shatruliimaani, salaada badh ka mida weeyaan. Waxaa kaloo la yidhi alطuhuuru shatru liimaan. Alطuhuuru qofku inuu isdaahiriyo oo ama weyse qaadashadii iyo meedhashadii iyo waxyaalahaasoo dhami, shatruliimaani waxay nus ka tahay iimaankii. Marka labada tii lagu fasiraba, ama waxay nus ka tahay salaada ama waxay nus ka tahay iimaanka. Nuskan looma jeedo nuskii labada qaybood marka loo kala qaybiyo isleekaa ee 50 iyo 50 ahaa looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa un shayun min aliimaan ama waa bacdu min aliimaan, waa bacdi ka mid wax wey iimaanka. Walxamdu lilaahi, dikriga alxamdu lilaahi, tamla'u waxay buuxinaysaa almiisaana, miisaanka. Miisaanka waxa buuxiya, miisaanka camalada saalixa lagu miisaamayo waxa buuxinaya alxamdu lilaah. Wa subxaana Allaahi iyo walxamdu lilaahi oo wada socdaana tamla'aani, labadaas waxay buuxinayaan. Aw ama nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam tamla'u waxay buuxinaysaa maa bayna asamaawaati waalardi, inta cirarka iyo dhulalka u dhexeeya. Wasalaatu salaaduna nuurun, waa iftiin. Salaaddu waa nuur, waayo qofku waxay u diidaysaa macaasida iyo xumaanta. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu qofka waxay u diidaysaa xumaanta. Wasadaqatu sadaqaduna burhaanun, waa daliil. Sadaqadu waa daliil oo waxay daliil u tahay oo ay ka marag tahay qofkan inuu yahay qof iimaan leh. Oo xoolaha naftu way jecesha, xoolaha naftu ciyaar ciyaarku ma ku bixiso. Sidaa aweed qofku xoolihiisa wuxuu ku bixinaya waa meel culus oo wax culus uu ka rajaynaya un. Marka qofkaasi inuu qof iimaan leh oo aakhiro rajaynaya iyo janno ayay ku tusinaysa. Wasabru sabriguna diyaaun, waa iftiin. Sabirku iftiin buu qofka u yahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigaya aakhiro. Waalqur'aanu qur'aankuna xujatun laka, xujuu kuu yahay, aw calayka, ama xuja ayuu kugu yahay. Labadaa waxba uma dhexeeyaan. Innagu qur-aanka wallahi waxba isuma nihinoo xujana iima noqonayo, maalan xujana igu furi maayo, xujana ii furi maayo, wax jira maaha. Aakhiro qof walba qur'aanku ama adigu xujo kuu furaya ama adiga ayuu kugu furaya. Marka maanta waa inaad isii weydiisaa qur-aanka maxaad isu tihiin horta, maxaad isu noqonaysaan aakhiro. Xujatu laka aw calayk.
Kullu naasi, dad oo dhami, yaqduu, way kalahayaan, subax walba waa la kalahaa. Fabaayicu nafsahu, qof walbana naftiisa ayuu iibiyaa. Laakiin dadku waxay u kala qaybsamaan: famuctiquhaa, qof naftiisa markuu iibiyo naftiisa gada oo xoreeya oo cadaabka Ilaahay ka xoreeya iyo naarta, aw muubiquhaa, iyo qof naftiisa halaaga oo halliga oo naftiisa wax quruna wax weeyaan ama waxaan yani naftiisu aanay ahayn naftiisa siiya. Rawahu Muslim, xadidkan Imam Muslim baa soo warinaya. Waa xadiid cadiim oo aad u weyn weeye xadiidkan. Marka aduhuuru shatru liimaan waxaa ku sugan tahaarada iyo weyse qaadashadu inay iimaanka ka mid tahay oo salaadda ay ka mid tahay. Waxaa kaloo xadiidka uu tilmaamay adkaarta dikriga alxamdu lilah iyo subxaana Allahi walxamdu lilah. Labadaa dikri, alxamdu lilah iyo subxaana Allahi walxamdu lilah, waa laba dikri oo fadli badan, oo alxamdu lilah iyo subxaan Allahi waa laba dikri oo ka mid ah adkaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilahay lagu xuso. Labadu laakiin labada dikri way sii kala fadli badan yihiin. Alxamdu lilaahi way ka fadli badan tahay subxaana Allahi, alxamdu lilaahi way ka fadli badan tahay subxaana Allahi. Waxaana ku tusinaya inay alxamdulilah ka fadli badan tahay. Alxamdu lilah culamadu waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa waa taxliya, subxaan Allahna waa takhliya. Alxamdu lilah waa ammaan Ilaahay la ammaanayo, subxaana Allahna waa nasahitaan Ilaahay subxaana wa tacaala laga dheereynayo oo laga nasahayo xumaanta. Alxamdu lilah waa wax Ilaahay loo sugayo, subxaan Allahna waa wax Ilaahay laga diidayo oo xumaan oo dhan baa Ilahay laga diidaya subxana wa tacaala. Alxamdu lilahna ihbaat, waxaa Ilaahay loo sugayaa ammaan oo dhan inuu Ilaahay subxana wa tacala u mutaystay. Marka xagga macnahaan dee waa dareemaysa labada ta sii sarraysa. Alxamdu lilaahi macnaheedu waa maxay? Yacni maxaamid oo dhan iyo ammaan oo dhan iyo mahad oo dhan dhammaanteed Ilahay oo keliya ayay u sugnaatay. Marka ihbaat baa ku sugan. Subxaan Allahna waa maxay? Xumaan oo dhanna Ilaahay baa ka hufan oo ka dheer. Marka nafyi baa ku sugan iyo wax la diidayo. Ihbaatka iyo nafyigana ihbaatka ayaa ka fiican nafyiga oo ka fadli badan. Marka alxamdu lilah waxa weeyaan waa taxliya, waa qurxin. Subxaan Allahna waa takhliya, waa wax weye Ilahay subxana wa tacala laga dheeraynayo. Marka sida awgeed xagga ajarka iyo fadligana xadiidkan bay ku kala sugan tahay. Alxamdu lilah oo keliya ayaa la yidhi tamla miisaan, keligeed bay miisaanka buuxisaaba. Laakiin subxaan Allah oo keliya miisaanka buuxisaa lama odhana. Waxa la yidhi subxaan Allah iyo alxamdu lilahi oo wada socda ayaa waxay buuxiyaan tamla'u maa bayna asamaawaati walard, cirka iyo dhulka inta udhexaysa ayay buuxisa. Wasalaatu nuur, salaadu waa nuur oo waxa weye waayo waxay diidaysaa macaasida iyo xumaanta. Wasadaqatu, sadaqaduna Burhaan, waa waxa weye waa daliil iyo marag, waxay ka markhaati kacaysaa qofkan inuu iimaankiisu xoog badan yahay. Waasabru, sabirkuna diyaa, isaguna waa maxay? Waa iftiin. Waalqur'aanu xujatu laka wa calayk. Maxalu shaahidku waa kaase, intaasaa inaga Qur'aanka inaga khusaysee. Qur'aanku aakhiro ama adigu xujo kuu furayaa ama adiga ayuu kugu furayaa xujo, ciyaadan billahi subxana wa tacala. Fakulu nnaasi yaqdu. Marka Qur'aanka inaynu wax weeyaan in la barto oo aynu baranno oo aynu la saaxiibno, asxaabu alqur'aan aynu noqonno, si berri ka maalin Qur'aanku au inugu ergeeyo, inugu shafeeco qaado, xujada iyo maragga Qur'aanku au inugu furo falowgeeda maanta inaynu qabanno weeyaan, oo maanta inuu jaaniska ay fursadda haysana. Nebigu isagoo digaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay kullu nnaasi yaqdu, dad oo dhammi way ka lahaan. Fabaayicu nafsahu, qof walba naftiisa ayuu iibiyaa. Famuctiquhaa, qof si fiican u gada naftiisii oo wax wanaagsan oo naftiisii waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala u hormariya. Aw muubiquhaa, ama qof naftiisa waxa weeye halliga oo halaaga oo naftiisa khasaareeya. Rawahu Muslim. Xadiidka 32aad kaasaynu ku joojin doonnaaye. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam laysa mina man lam yatagana bilqur'aani. Rawahu Albukhaariy. Xadiidkanna waxaa ku sugan tacdiimka Qur'aanka la weyneynaya inay ka mid tahay Qur'aanka in cod macaan oo wanaagsan lagu akhriyo. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam laysa mina, nagama mid aha, man lam yataganna bilqur'aani, qofka Qur'aanka aan ku geeraarin oo cod macaan aan ku akhrin nagama mid aha, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Albukhaari. Xadidkan waxaa soo warinaya alimaam Albukhaari. Marka Ibnu Abi Mulayka oo ruwaadda xadiiska soo wariyey raawi ka mida ah ayaa la weydiiyo, markaasaa lagu oo qofku haddaanu cod wanaagsanba lahayn ka warran? Nebigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam nagama mid aha qofka Qur'aanka aan cod macaan ku akhrin oo codkiisa aan wanaajin. Qofku hadduu cod macaanba hare aanu u lahaynba ka warran? Ibnu Abi Mulayka la weydiiyey, markaasuu yidhi yuxasinuhu ma istataac, intuu qurxin karo qurxiyo, isku dayo itaalka, intuu codkiisa uu macaaneyn karo inuu macaaneeyo oo qurxiyo.
Maxaa looga jeedaa laysa mina man lam yatagana bilqur'aan? Tafsiirka aynu ku fasirnay oo ah in aan nebigu inu leeyahy alayh salaatu wasalaam nagama mid aha qofka qur'aanka aan ku geeraarin oo cod macaan aan ku akhrin, tafsiirkaas ayaa muctamad ah oo xoog badan, waana tafsiirka ay ku fasiray alimaam Shaafici raxmat ullahi calayhi, Ibnu Abi Mulayka, Cabdullahi ibn Mubaarak, culamo fara badan. Hal caalimo ka mida culamada muslimiinta xadiidkan wuxuu ku fasiray si kale. Laysa mina, wuxuu yihi, nagama mid aha man lam yatagana bilqur'aani, qofka qur'aanka aan ku kaaftoomin, qofka qur'aanka aan ku kaaftoomin oo qur'aanku aanu deeqin nagama mid aha. Marka deeqitaankaasna deeqitaanka xaggii wararkii, xaggii cilmigii, xaggii barashadii, waxyaala fara badan baa lagu fasiri karaa. Lakiin tafsiirka noocaas cala kulli xaal culamadu way diideen oo Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh markii la weydiiyey oo la yidhi tafsiirka Sufyaan ibnu Cuyayna ka waran oo istiqnaaga uu ku fasiray, wuxuu yidhi naxnu aclamu bi hada. Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh, caalimkii luqadda, wuxuu yidhi waxaan annaga ayaa uga aqoon badan Sufyaan ibnu Cuyayne, tafsiirka siduu ku fasiray ma aha oo man lam yatagana bilqur'aani, qofkan qur'aanka ku kaaftoomin ma aha. Imaam Shaafici wuxuu yidhi naxnu aclamu bi hada, annagaa u aqoon badan, Sufyaan ibnu Cuyayna siduu ku fasiray ma ahee. Waxaa loo jeedaa man lam yatagana bilqur'aan, qofka qur'aanka aan ku geeraarin oo qur'aanka codkiisa ku macaanaynin ayaa loo jeedaa. Marka qur'aanka in cod macaan lagu akhriyaa waa ma'muurun bi, waa shay la faray oo layn amray weeyaan. Bal waxaabay maraysaa nebigu inuu leeyahy alayh salaatu wasalaam nagama mid aha qofka qur'aanka codkiisa aan ku macaanaynin. Saxaabada aadka u codka macaanaa waxaa ka mid ah saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu ardaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka miduu in yar dhegaystay isagoo qur'aan akhriyaya. Markaasuu nebigu codkiisa macaan ayuu nebigu ka helay sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Markaasaa nebigu subaxiibu wuxuu ku yidhi Abu Muusa, Abu Muusow, uutiita mizmaara min mazaamiiri ali Daawuud, waxaa lagu siiyey yacni cod aad u macaanoo codadkii macmacaanaa ee Nebi Daawuud uu wax ku akhriyi jiray. Cod macaan buu lahaa Nebi Daawuud, shimbiraha istaagi jiray markuu akhriyayo Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Marka codadkii macaanaa ee Nebi Daawuud mid ka mida lagu siiyey. Markaasuu rasuulka Ilaahay waad dhegeysanaysa? Haa, waan ku dhegeysanaya. Wuxuu yidhi haddaan ogaan lahaa rasuulka Ilah inaad dhegeysanayso, weliba waan kuu sii qurxin lahaa. Weliba kaan ku akhriyey xalay rasuulka Ilaahayow kii weliba aadka u sii macaanaa maaha, ee waa mid wuxuu iska normal oo dhexo oo iska caadiya. Yani haddaan ogaan lahaa rasuulka Ilah inaad dhegeysanayso, laxabartu laka taxbiiran, aad baan kugu sii macaaneyn lahaa, ayuu yidhi Abu Muusa radi allahu canhu ardaa. Xadiidka marka waxay ka qaateen ahlucilmigu raxmatullahi calayhim in codka in la macaaneeyo oo qofku codkiisa uu wanaajiyo, qur'aanka uu ku wanaajiyaa inay tahay shay matluuba oo wanaagsan, oo weliba arrintaasina aanay noqonaynin riyaa iyo istusnimo in aanay noqonaynin, ee ay noqonayso shay matluuba oo maxbuub ah oo la jecel yahay. Qasdiga iyo ujeeddada qaariga qur'aanka akhriyaya codkiisa ku macaaneynayana qasdigiisu ay noqoto iraaxatu nnaasi, dadka inuu u raaxeeyo. Nebigu waa kii ku lahaa alayhi salaatu wasalaam Bilaal, arixnaa biha ya Bilaal, Bilaalow nagu raaxay, waa kii nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed dadka in salaada lagu raaxeeyo, qur'aanka lagu raaxeeyo, cod macaan lagu akhriyo, oo qof weliba codkiisa uu macaaneeyo inta uu macaaneyn karo, waa shay matluuba oo maxbuub oo Ilahay subxana wa tacala uu doonayo, Ilahay uu jecel yahay. Qasdiga iyo ujeeddadu laakiin waa inay noqotaa dadka in qur'aanka la jeclaysiiyo, oo dadku qur'aanka ay jeclaadaan, oo dadku qur'aankii waxa weeyaan ay ku raaxaystaan, oo salaaddii dadka ay ku raaxaystaan, oo waxa weeye ujeeddadu ay noqoto yacni qasdiga iyo ujeeddada wanaagsan oo ah nafcu lkhalqi bilqur'aan, dadka in qur'aanka lagu anfaco oo qur'aanka dadka la jeclaysiiyo oo salaada dadka la jeclaysiiyo. Ujeeddadaasi haddii nooca ay tahay waa ujeeddo aad aad u wanaagsan, waana matluub, waana shay loo baahan yahay. Culamadu waxay aad uga hadlaan xadiidka markay sharaxayaan alxaanta qur'aanka lagu akhriyayo ama maqaamaadka, waxyaalaha hadda casrigan hadda loo yaqaano oo waxa weeyaan yani nooc takalufa uu ku jiro, oo mararka qaarkood qur'aankaad moodaysa sidii heesaha oo kale qofku inuu akhriyayo oo uu isku beegbeegayo waxa weeye maqaamaadka iyo barashadeeda wixii la mida. Arrintaas waa arrin aad u makruuha, culamaduna ay diideen haddii xadd alxaraam aanay gaadhinba. Sida awgeed qofku waxyaalaha maqaamaadka iyo waxyaalaha la yidhahdo talaqi, qofku sheekhiisa qur'aanka uu ka akhriyay ama cidduu ka dhegaysanayo inuu kala kulmo sawtan, laakiin qofku aanu baran oo malcaamado iyo madaaris qofku aan u gelin, ayaa ahlucilmigu ay tilmaameen raxmat ullahi calayhim raxmatan waasica. Allahuma anfacna bilqur'an وارفعنا بالقرآن واجعله لنا شفيعا يا ذا الجلال والإكرام، وارزقنا فيه الإخلاص في القول والعمل، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.